Salaamullaahi calaykum. Salaam, nabadgelyo, baridin iyo barakaba dushiinna ha ahaato. Khiyaarta iyo walaalaha inala socdo, qof yahow mu'minka ah, ma og tahay hal kelimad ama hal oraah markaad tidhaahdid inuu Ilaahay dembiyadaadii dhaafayo oo aad noqonaysid sidii inaad hadda dhalatoo kale, yacni bilaa dembiya? Waa oraah, waa kelmad haddii aad tidhaahdid Ilaahay kuu dhaafayo dembiyadaadii hore dhammaan. Ereygaanna waxaa la dhahaa salaada dhexdeeda. Ee dad yahow, miyaad garanaysaan? Si fiican u dhegayso casharkan bilow ilaa dhammaad, markaasaad ogaanaysaa kelmaddan waxay tahay, wakhtiga la dhahayo iyo meesha lagu dhahayo. Xadiis saxiixa ama sugan, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Idaa ammana alimaamu fa amminuu, fa innahu man waafaqa ta'miinuhu ta'miina almalaa'ikati gufira lahu maa taqadama min denbih." Imaamku hadduu yidhaahdo aamiin, yacni salaadda imaamka tujinaya weeye, adinkuna aamiin dhahaya, waayo aamiintiinna iyo aamiinta malaa'igtu hadday iswaafaqaan, Ilaahay dembiyadiinna wixii horeo dhan waa idin dhaafaya. Ogow, xadiiskani waa mid saxiixa oo sugan. Nebiyullaahi Maxamedna run buu sheegay sala allahu calayhi wasalam. Ereygan ah aamiin waa erey qaaliya, macnihiisuna waxa weeye Ilaahu naga aqbal. Qofka muslimka markuu ku daba tukanayo imaam, imaamkuna faatixada akhrinayo, marka uu soo gaaro waladaalliin, dadka muslimiinta imaamku tujinayo waxaa dushooda saaran ee imaamka gadaashiisa ku tukanaya inay dhahaan aamiin, waayo aamiintaadaas iyo midda malaa'igtaa iswaafaqaysa. Halkaana waxaad ka helaysaa dembiyadaadii dhammaan in lagu dhaafo. Salaadaad tukanaysay wixii ka horreeyay dembiye aad samaysay Rabbi waa kuu dhaafaya. Ilaahay deeq badana oo naxariis badana. Waa hal eray, ereygaasoo sababaya in dembiyadaada dhammaan la dhaafo. Ee qof yahow, yaysa ku dhaafin kelmaddan, hana sahlan hana ka wahsan salaada, waayo hadday ku dhaafto fadligaas dhammaantii waa ku dhaafaya. Markuu imaamku faatixada akhriyey, faatixadoo duco ah, Ilaahay sifaadkiisii sugaysid, naxariista iyo deeqda ku dhisan, awood Ilaahay aad u qiraysid, inaad addoon u tahayna aad qiraysid oo Alla aad kaalmaysanaysid, Ilaahay baa baryaysaa. Waxaad leedahay: Rabbiyow, waddada toosan nagu hagaaji, nagu toosi. Dadka dhumay iyo kuwaad Rabbiyow naxariistaada ka fogaysay waddadooda Rabbiyow hana raacsiin. Nebiyaasha iyo saalixiinta waddadooda Rabbiyow na qaadsii, kuwa dhumayna waddadooda naga duw Ilaahayow. Aamiin baad leedahay, Ilaahuw naga ajiib oo noo aqbal. Dadkuna khaladaad kala duwan bay ka galaan ereygaas. Waxaa ka mid a khaladaadkaas, waxay leeyihiin aamiin. Taasna waa khalad oo macnihii macno kaluu noqonaya. Adoon jiidin, is adkayn, waxaad tidhaahdaa aamiin. Khaladka kale waxa weeye ay dadku ka galaan, imaamka way kala hordhacaan, way kala horreeyaan. Walidaalika culimmadu waxay yidhaahdaan qofka ma'muumka ah iyo qofka wax tujinaya imaamka ah waa inay kala dambeeyaan, oo ma'muumku imaamkiisu waa inuu ku daydaa, waayo Nebi Maxamed baa yidhi: "Innamaa jucila alimaamu liyutama bih." Imaamka waxaa imaam looga dhigay si loogu daydo. Yacni Allahu akbar markuu yidhaahdo, ka gadaal waxaad tidhahdaa Allahu akbar. Samica Allahu liman xamada markuu yidhahdo, ka gadaal dheh. Lama ogola inaad feer orodid ama aad ka hor dhacdid, laakiin hal mar baa la ogol yahay in aad waafaqdid oo aad feer orodid, waa marka aamiin. Waayo aamiinta imaamka marka aad feer orodood waafaqdid aamiintiisa, tii malaa'igta ayaa imaanayso, malaa'igtuna aamiin bay idiin leedahay, malaa'igtuna tan imaamkay la socotaa. Imaamkuna marka waa inuu ilaaliyaa inay helaan ma'muumiintiisu faa'iidadaas, ayaguna waa inaysa degdegin. Oo imaamkaada markaad ka maqashid aamiin, waa inaad sidaa tidhaahdaa oo aada kala hordhicin ama aada kala dambayn. Ilaahay dhammaanteen hana hanuuniya. Mahadna Rabbi bay u sugnaatay, Allahaasoo khayraad kala duwan nagu hanuuniyey. Jasaakum Allahu khayra.